Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale barta tusmada filmada si wada jira. Labadana janaal hadalkan waxaan kugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas hoosnan waxay ahaayeen kuwa xiisaha badan waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwa xiisaha badan ee maanta laga xariiqay. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Salman Khan ayaa markaan waxaa soo gaartay warqad lagu hanjabayo in la dili doono, taasoo email ahaan lasoo dhigay. Sidoo kale jalaag waxaa la kordhiyey ciidamadiisa ilaalada ka ah ee agagaarka gurigiisa, iyo sidoo kalena lagu daba jiro ninkii soo qoray warqadda hanjabaada ah ee usoo qoray xidiga Salman Khan. Dhawanaad markii video oo gangsterka Lawrence Bishnoi soo duubay ee noqotay mid viral ka dhex noqotay ama ka dhex qaraxday qeybaha internetka iyo guud ahaan Hindiya, taasoo Salman Khan laga rabo in markaan uu raaligelin siiyo qolada uu kasoo jeedo gangsterka, kaasoo la xiriirta kiiska 1998-dii, kaas markii Salman Khan toogasho ku dilay bahal lagu magacaabo Black Buck, kaas oo kasii nabaad guurayo Hindiya. Waxaana sidoo kale arrintaasi keentay in burcadkan uu hanjabo Salman Khan inuu raaligelin bixiyo, haddii kalena oo wajahi doono dil, sida uu sheegay. Salman Khan ayaa markaan waxay noqotay in mar kale email uu soo gaaray, taasoo keentay in markaan Salman Khan la kordhiyo ciidamada ilaalada ka ah gurigiisa, sida ay qortay Any Agency. Waxaa sidoo kale lagu arkayay booliska Bandra, kuwaas oo sidoo kalena ka qoreen kiisaska 506(2) iyo 120B iyo sidoo kale 34 ee IPC. Salman Khan ayaa waxaa la sheegay inay soo gaareen hanjabaado xagga emailka, kuwaasoo Mumbai boolisna ee markaan ku daba jiraan burcadka Lawrence Bishnoi, kaas oo sidoo kale kiiskaasi laga qoray. Sida ay qortay Hindian TV, Salman Khan maamulkiisa Prashant Gungalkar ayaa waxa uu kiis cabasho ah uu ka qoray kadib markii email lagu hanjabayo Salman Khan ay soo gaartay. Waxaana sidoo kalena kiiskan wax badan aan weli laga soo faahin, aan laga soo fafaagin. Hase haatee Lawrence Bishnoi ay waraysi uu bixiyey kol hore wuxuu kaga codsay Salman Khan in uu raaligelin bixiyo, haddii kalena uu dili doono. Sidoo kalena ay waajib ku tahay inuu tago meesha ay dadka ay wax ku caabudaan ee xaafadooda ku yaala. Sidoo kale wuxuu sidoo kalena waraysi oo CABP News wuxuu Lawrence sidoo kalena uu sheegay in kiiska Salman Khan 1998-dii uu yahay mid uu weli uusan raaligelin ka bixin xidiga Salman Khan. Kol hore waxaa jirta in Salman Khan ay soo gaareen warqad qoraal ah kaasoo lagu hanjabayo Salman Khan ee la arkay Juun 2022-ka, taas oo sidoo kale laga dhex arkay Mumbai, gaar ahaan Pakistan Promenade, taas oo halkuu Salman Khan aabihiisa iyo alaaba socod ay ku maraan. Waxaana sidoo kale waraaqad ku qorneed: "Waxaad u dhibaatoon doontaa sida Moosewala oo ahaa heesaha reer Punjab kaas oo la dilay." Waxaana Salman Khan intaas kadib ay noqotay in loo kordhiyo ciidamada sigaarka ilaalika. Sidoo kalena baaritaano ayaa waxaa socdeen kuwa ka dambeeya in Salman Khan usoo hanjabaadaan, isagoona xidigan loo kordhiyay ciidamada ilaalina. Sidoo kale waxaa loo sharciyey in uu hub ay qaataan ilaaladiisa. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Sanjay Dutt ayaa markaan waxa uu bilaabi doonaa duubista muuqaalka isgaarka ee filimka Jawan, kaasoo kala soo muuqan doono Shah Rukh Khan. Markaan Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid gabagabo marsiinaya filimkiisa ugu xiisaha badan ee Jawan, wuxuuna jilaagan uu yahay mid ku raaxaysanaya guusha filimkiisa Pathaan, kaasoo box officeka wacdara ka dhigay. Wuxuuna filimka markaan marayaa jadwalkiisa duubistiisa ugu dambeeya. Waxaana markaan la sheegay in action caalamiya muuqaal ah la duubi doono, kaasoo lagu dhex arki doono Sanjay Dutt iyo Shah Rukh Khan si wada jir ah u duubi doonaan, taas oo sidoo kale maalmo qaadan doonto. Waxaana ay qayb ka tahay muuqaalka ugu dambeeya oo lagu duubayo filimka Jawan. Taageerayaasha SRK waxay mid markaan aada u xiiseynaya inay arkaan actionkaasi oo filimkaasi qayb ka ah. Sidoo kalena wuxuu yahay mid ku raaxeysanaya taageerayaashiisa guusha filimka blockbusterka u noqday. Waxaana sidoo kale markaan warar ay kasoo kordhayaan filimkiisa. Qol ugu dhow filimka oo Pinkvilla waxay u sheegeen in Sanjay Dutt uu dib ula midoobi doono Shah Rukh Khan asagoo duubi doono muuqaalkiisa gaarka. Waxay sidoo kale intaas ku dareen in filimka uu yahay mid action la duubi doono muuqaalkiisa gaarka, kaasoo action qiiro wato. Waxaana sidoo kale sheegay in muddo 4 maalin ilaa 5 maalin lagu duubi doono studio ku yaala Mumbai gudihiisa, taas oo sidoo kalena filimkaas uu yahay muuqaalka ugu dambeeya. Waxaana sidoo kale sheegay in directorka filimka ama doorka filimkaas uu Sanjay Dutt uu noqon doono mid kore loo qaaday oo miisaan culus loo yeelay, inkastoo warar aan laga bixin. Sanjay Dutt ayaa wuxuu mid dib ugu soo laabtay kadib markii uu kasoo laabtay duubista filimka Saliyo, kaas oo kala duubaya ee Kashmir jilaaga Thalapathy Vijay. Waxaana sidoo kale Axadda dib ugu soo laabtay asagoo duhuradiina 40 sac kadibna la sheegay inuu isku diyaarin doono inuu duubo muuqaalkiis gaarka ee filimka Jawan SRK oo kala soo muuqan doono.
Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan ayaa wuxuu yahay mid jadwalkiisa ugu dambeeya xagga duubista maraya, waxaana sidoo kale xanta kale ay sheegaysaa in Deepika Padukone ay sidoo kale muuqaal gaara filimkaasi ku leedahay, iyadoo 2 maalin muuqaalkeeda gaarka ku duubi doonto 27-da ilaa 28-da ee Maarso ee bishan, taasoo lagu wado in ay soo gabagabayso muuqaalkeeda ee gaarka ah. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa tikidka qaadashada hordhaca ah ee filimka Bholaa, kaasoo hogaamiye ka yahay Ajay Devgan. Kadib Pathaan iyo filim kale Tu Te Main Makkaar, waxaa markaan indhaha lagu hayaa filimka Ajay Devgan ee Bholaa, wuxuuna filimkan uu yahay filim jilaagan uu dib ugu soo laaban doono kadib guushiisa filimkiisa Drishyam 2, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid kor oo uu qaaday dadaalkiisa, tanoo markaan ka dhigaysa caddeynta in filimkan faa'iido badan laga heli doono. Inkastoo filimkan uu yahay film action iyo argudasha, wuxuu sidoo kale filimkan uu yahay mid hadalhayn ka dhex abuuray qeybaha Hindiya. Filimkan ayaa director waxaa ka ah iyo jilaaga Ajay Devgan. Filimkan wuxuu yahay filim 2019-kii la daawaday ee reer Tamila, kaasoo lagu magacaabo Kaithi, kaas oo hogaamiye ka ah Lokesh Kanagaraj. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka ah Kaithi. Markan ayaa wuxuu yahay mid dib ugu soo laaban doono filim kale oo filimkii reer Malayalam ee Drishyam 2, kaas oo wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada, waxaana filimkaas uu noqday mid guul ka gaaray qeybaha box office-ka, isagoo soo xareyn lacag kor u dhaafaysa 200 karoor ee Hindiya. Markaan dib ugu soo laabno Bholaa, filimka tikidhiisa hordhaca ah ee shalay la bilaabay ayaa wuxuu yahay mid loo jadwalay filimka in la daawo 30-ka Maarso, taasoo 11 maalin ay ka harsan tahay. Ajay Devgan filimkiisa ayaa wuxuu yahay mid socon doona 2 saac ilaa 3 saacadood, kaas oo sidoo kalena 1200 tikidhooda kor hor la jartay, kuwaas iskugu jira qeybaha IMAX iyo 4DX version. Waxaana film soo saareyaasha markaana wadaan qadiyad ee filimkaasi ay ku geey karaan inuu noqdo mid maalintiiskooda lacaga waaliha ku furta, isagoo sidoo kalena 7.5 lakh ee loo qaatay sida hordhaca, sidoo kale lacag kale oo idina ka mid ahaa 4.25 lakh ee qaybta IMAX 3D versionka. Waxaana filimka Ajay Devgan kala soo muuqan doonta aktrishada Tabu, taasoo sidoo kale filimkiisa ugu dambeeya lagu wada arko ahaa filimka Drishyam 2, wuxuuna filimkan uu ka mid ah filimada ugu xiisaha badan ee Ajay Devgan ee sanadkan loo daawan doono. Waaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa maanta waxaa laga soo saaray heesta kooban ee filimkaasi, taasoo berito laga soo fasixi doono. Heesta ayaa waxaa la Zira Haate Hum, kaas oo lagu arkayay Salman Khan oo timo dhaadheer leh, waxaana sidoo kale heestaasi ahayd hees jecel ah oo kala soo muuqanaysa tirshada hogaamiye filimkaasi ka ee lagu magacaabo Pooja Hegde, taas oo heestaasi ahayd hees jecel ah, isagoo sidoo kale dheel uu kusoo bandhigayay jalaaga Salman Khan. Heestaas ayaa 20 second waxaa laga soo fasaxay oo xayeysiin ah oo nooca promo loo yaqaano, iyadoo sidoo kale muuqaal koobanna uu ahaa. Heesta ayaa lagu wadaa in berito laga soo fasaxo, iyadoo sidoo kalena ee heesta saddexaad ee naqanaysa ee filimkan laga soo fasaxay, iyagoo kala horna laba heesta laga soo fasaxay. Filimkan waxaa lagu wadaa in iida la daawado, waxaa sii xigi doona in goosgooska filimkaasi lasoo fasaxo. Filimkan ayaa wuxuu kamid yahay filimada ugu xiisaha badan ee Salman Khan ee sanadkan loo daawan doono, isagoo sidoo kale sii xigi doona filimkiisa kale ee Tiger, kaasoo Diwaaliga la daawan doono. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor ee Tu Te Main Makkaar, kaas oo lacago uu sameeyey saddexdiisa maalin ee isbuuciisa labaad ee Jimco iyo Sabti iyo Axad. Filimkan ayaa isbuuciisa labaad saddexda maalin wuxuu filimkaas u noqday filim lacago fiican keena, wuuna isceliyey, wuxuuna la yimaaday 15 karoor, taas oo u dhiganta 1,815,640 ee doolarka Mareykanka, taas oo sidoo kale filimkaas 12 maalin oo tiyaatarada saaran yahay wadartiis guud waxay ka dhigaysaa 94 karoor lacag u dhow, taas oo u dhiganta 11,375,804 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim wacdar ka dhigaya deegaanada qaar ee Hindiya, isagoo kamid yihiin deegaanadaas Delhi iyo sidoo kale Gurgaon iyo Noida, kuwaasoo lacaga fiican halkaasi ka keenay, waxaana lacagiisa naqanaya mid average filimkaas ka dhigaysa. Filimkan ayaa waxaa isku raacay inuu yahay mid hit. Filimkan isbuuciisa koowaad markaan fiirin wuxuu la yimaad lacag gaaraysa 78.50 karoor. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu la yimaad 3.25 karoor. Sabtidiisii labaad filimka wuxuu la yimaad 5.50 karoor. Axadii wuxuu la yimaad 6.50 karoor. Isbuuciisii labaad oo 3 maalin ka qaatay filimka wuxuu la yimaaday 15.25 karoor. Sida guudna waa 93.75 karoor, taasoo dhiganta 11,345,804 doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka la Rani Mukerji, kaas iyo lacagaha uu keenay muddada saddexda maalin ee weekendiga ee isbuuca. Filimkaas ay wuxuu mid hogaamiye ka ahayd Rani Mukerji, waxaana lagu magacaabaa filimkaasi Master Chatterjee vs Norway. Filimkaas ayaa wuxuu keenay lacag kor u dhaafaysa 6.50 karoor ee saddexdiisa maalin ah, taas oo u dhiganta 786,634 doolarka Mareykanka.
Filimkan ayaa xadiisa waxa uu sameeyey korkaca, waxaana filimkan qasab ku ah in uu sameeyo lacago fiican oo kor u kaca, taasoo filimkan ka caawin karta inuu noqdo filimada guuleystay. Filimka ayaa jimcadiisa koowaad wuxuu ku furmay 1.25 karoor, Sabtidii wuxuu ku furmay 2.25 karoor, Axadii wuxuu ku furmay 2.75 karoor, halka wadarta guud ay tahay 6.25 karoor, taasoo dhiganta 786,634 doolarka Mareykanka. Intaan kusoo koobana muuqaalin warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigin wararka ugu dambeeya maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxay ahayn wararka ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaha. Hadad warbixinahan ka shaalaga noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin allaabsad muuqaalina oo daawataan kankiisa xigana. Fi amaanillah.